Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Ma rabtaan inaad ogaataan sirta ka dambaysa kordhinta dakhliga iyo sida lagu dhiso hanti dhab ah? Ma isweydiisay marar badan sida aad ku heli kartaan xorriyad maaliyadeed? Haddii ay jawaabtiinnu haa tahay, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xeelado cajiib ah oo ku qoran buugga magaciisu yahay Cilmiga Maaliyadda amaba Cilmiga Dhaqaalaha ee uu qoray Brian Tracy. Buuggan waa haga dhammaystiran oo loogu talagalay qof kasta oo raba inuu hagaajiyo xaaladiisa dhaqaale. Sidaa darteed, haddii aad diyaar u tihiin inaad samaysaan isbeddelo dhab ah oo noloshiina dhanka dhaqaalaha ah, muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisana la daawada. Ujeedkaygu waa inaan idin soo bandhigo muuqaalo qiimo leh oo faa'iido badan xambaarsan, kuwaasoo idinka caawinaya inaad horumarisaan naftiina oo aad kordhisataan aqoontiina. Ka hor inta aan bilaabin faahfaahinta buuggan, aan wax yar ka barano qoraaga buuggan, Brian Tracy. Brian Tracy waa mid ka mid ah khubarada ugu caansan ee ku takhasusay horumarinta nafta iyo guusha dhaqaalaha. Wuxuu qoray buugaag aad u badan, wuxuuna qabtay muxaadarooyin badan oo malaayiin qof uu ku dhiirigeliyey. Buuggiisa aan maanta ka hadlayno ee Cilmiga Dhaqaalaha wuxuu ku soo bandhigay aragtiyo ballaaran oo ku saabsan sida loo dhiso hantida iyo sida loo gaaro xorriyad dhaqaale. Buuggan wuxuu ku siinayaa talooyin cilmiyeysan oo qof weliba dabaqi karo, iyadoo aan loo eegaynin xaaladda uu qofkaas ku sugan yahay. Qoraaga buuggan wuxuu buuggan u kala qaybiyey dhowr fasalo ama dhowr qaybood. Si toosaan u bilowno qaybta koowaad. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa beddel habfikirkaaga maskaxeed ee dhanka dhaqaalaha. Qaybtan waxay diiradda saaraysaa muhiimadda ay leedahay beddelidda habka aan u fikirno ama habka aan ugu fikirno lacagta. Haddii aan maskaxdeena ka dhaadhicino fikrado qaldan, waxay inaga hor istaagi kartaa guusha dhaqaale ee aan hiigsanayno. Qoraaga buuggan wuxuu aaminsan yahay in tallaabada ugu horreysa ee dhisidda hantida ay tahay inaan beddelno aaminsanaanta fikradaha qaldan, sida inaan aaminno maskaxdeena inaysan fursado abuuri karin. Sidaa darteed, waa inaan la dagaalanaa fikradaha qaldan ee waddada faqriga noo horseedi kara, oo aan qaadanaa fikradaha wanaagsan ee naga caawin kara inaan ka faa'iidaysano fursadaha wanaagsan ee na soo mara. Waxyar aan isla eegno sidaan u bedeli karno maskaxdeena anagoo adeegsanayna talooyinka soo socda. Talada koowaad, la tartamidda fikradaha qaldan. Inaan la tartanno fikradaha xunxun ee maskaxdeena ku soo noqnoqda, sida inaan isdhahno wax weliba waa garab, horumarka garabaa lagu gaaraa, aniga wax garab ah ma haysti, sidaa darteed horumar ma gaari karo, hanti ma kasban karo, ahdaafta nolosha kale ayaan ma xaqiijin karo. Sidaasna aad isku dhiibto. Taas beddelkeeda dadaal badan sameey. Nolosha wax walbo bini'aadam u gaari waa la gaari karaa. Kaliya waa inaad dadaal badan samaysaa. Dadaal badan sameey. Haddii aad mar ama laba mar guul daraysato, ha isdhiibin ee dadaalka sii laba jibaar. Hadafkaaga nolosha waad gaari doontaa insha Allahu tacaala. Talada labaad, qaadashada aragti wanaagsan. Waxaa daruuri ah ama waxaa muhiim ah inaan lacagta ka qaadano aragti wanaagsan. Tusaale, lacagta u arag inay tahay waddada aad ahdaaftaada ku gaari lahayd, halkii aad u arki lahayd inay tahay caqabad ama mushkilad aan xal loo heli karin. Talada saddexaad, ka faa'iidayso fursadahaaga. Haddii ay fursad ku soo marto, si wanaagsan ugu faa'iidayso, sababtoo ah fursadda ma ahan mid dhowr jeer soo noqnoqota. Maskaxdaada fur, aragtiyo cusub la imow. Tusaale haddaan soo qaadano Steve Jobs, wuxuu ka tegey jaamacadda uu baran jiray si uu u hirgeliyo fikrad ama aragti cusub oo maskaxdiisa ku soo dhacday. Fikraddaasi waxay ahayd inuu samaysto shirkad isaga u gaar ah. Sida iska cad, wuxuu ahaa arday, mana haysan lacago fara badan oo uu shaqada shirkadda ku bilowbo. Sidaa darteed shirkadda wuxuu ku aasaasay garaash gurigooda ku dhex yaalay. Dadaal dheer kadib, fikraddiisa waxay noqotay mid guulaysatay. Muddo kadib wuxuu sababay isbeddel weyn oo dhinaca tiknoolajiyadda ah, isagoo ka faa'iidaystay fursadaha aan caadiga ahayn ee soo maray. Qaybta labaad, dejinta ahdaaf dhaqaale. Qaybtan waxay ka hadlaysaa muhiimadda ay leedahay in la dejiyo ahdaaf dhaqaale oo cadcad. Qoraga buuggan wuxuu leeyahay, ahdaafta waa qariidada nagu hagaysa inaan hanti yeelano. Haddii aan ahdaaf cad aan lahayn, waxaa suurtagal ah inaan ka lunno waddadii aan hantida ku kasban lahayn. Ahdaafta dhaqaale waxay naga caawinaysaa inaan dadaalkeena oo dhan isugu geyno si aanu xaqiijin lahayn tallaabooyinka aan qorshaysanay. Waxaa kaloo muhiim ah ahdaafteena ama yoolkeena inuu ahaado mid la cabbiri karo, sababtoo ah arrintaas waxay naga saacidaysaa inaan la socono horumarkeena oo aan wax ka beddelno qorshahayna haddii ay si wax naga noqdaan ama markaan u baahano inaan isbeddel samayno. Wax yar aan isla eegno sida loo dejiyo ahdaafta dhaqaale iyadoo la adeegsanayo tallaabooyinkan soo socda. Midda koowaad, aragtidaada inay ku caddaato. Dejiso ahdaaf dhaqaale oo cad. Tusaale haddaan soo qaadano Elon Musk, aragtidiisa waxay ahayd inuu dayax gacmeed sameeyo, Wuxuu dejistay ahdaaf iyo qorshooyin cad, kadibna wuxuu aasaasay shirkadda SpaceX si uu u xaqiijiyo riyadiisa. Dhowr jeer ayuu ku guuldaraystay inuu dayax-gacmeed u diro hawada sare, laakiin ugu dambayn wuu ku guulaystay inuu xaqiijiyo riyadiisa. Sidaas si la mid ah, adiga haddii aad marar badan ku guuldaraysato inaad xaqiijiso ahdaaftaada, ha isdhiibin, kaliya casharo ka baro, naftaadana dhiirigeli. Maalin uun waad gaadhi doontaa ahdaafta aad leedahay. 2, ka dhigo ahdaaftaada kuwa la cabbiri karo. Tusaale, inaad yeelato ahdaaf maalinla ah, sida inaad akhriso subax weliba xisib qur'aan ah, adkaaru sabax inaad akhriso, salaad inaad jamaaca ku dukato, nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku sallido, istikfaarta inaad badido, inaad akhriso bugaagta cilmiga, inaad akhriso bugaagta ka hadlaya dhaqaalaha, inaad xirfado cusub aad barato, inaad dadka aad u samafasho, inaad sadaqo aad baxsato intii karaankaaga ah. Micnaha wax walba aad maalintaada samaysanayso waa inay kuu qorshaysanaato oo aad qorshe ku socoto. 3, waxbarashada. Inaad si joogto ah waxaad u barato. Waxbarashada joogtada ah waa furaha guusha ee nolosha, waana waxa shaqsiga uu ku gaari karo guul dhaqaale. Qoraga buuggan wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan ka faa'iidaysano meel walbo aan wax ka baran karno, si aan u kororsano aqoonteena. Ha ahaato akhrinta bugaagta ka hadlaya dhaqaalaha, tagista muxaadarooyinka iyo seminaarada looga hadlayo dhaqaalaha, qaadashada koorsooyin ka hadlayo dhaqaalaha, dhagaysiga iyo la socodka wararka dhaqaalaha, iyo wax waliba dhaqaalaha la xiriira. Waxbarashada joogtada ah waxayna horseedaysaa inaan horumar dhaqaale sameyno iyo inaan qaadano go'aamo maaliyadeed oo sax ah, sida haddii aan rabno inaan maalgashi sameyno, qaabka aan ku dooran lahayn mashruuca aan rabno inaan maalgashano, iyo sida aan isaga ilaalin lahayn khatarta ama khasaarahana soo wajahaya. Haddii aan fiirino ragga hadda dunida ugu dhaqaalaha badan, inta badan waa kuwa wax aqriya, sida Bill Gates, Elon Musk, Warren Buffett, Mark Zuckerberg, Jack Ma iyo kuwa la midka ah. Qaybta afraad ama fasalka afraad, maamulka iyo maareynta dhaqaalaha. Inaan si caqliyaysan u maamulno dakhligana soo gala waxay keenaysaa inaan helno xorriyad maaliyadeed, sababtoo ah shaqsiga si fiican u yaqaana lacagta soo gasha, meesha uu ku bixinayo iyo sida uu bixinayo, iyo midkaan waxba kala ogeyn ee isaga ciyaara lacagta, waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Qaybtan ama fasalkan qoraaga buugga wuxuu nagu barayaa sida aan miisaaniyad saxa u samaysan lahayn iyo sida aan u maamulan lahayn lacagahana soo gala, iyo sida aan u samaysan lahayn kayd aan biri u baxsano. Inaan si fiican u fahanno sida loo maamulo lacagta iyo sida la isaga ilaaliyo meelaha kaaga imaanaya khatarta dhaqaale waxay nagu saacidaysaa inaan mustaqbal fiican ku noolaano annaga iyo famiilkeennaba. Haddaba, sida aad si saxa ugu maamulan lahayd dakhliga ku soo gala, waxaad raacdaa tallaabooyinkan soo socda. 1, dejiso miisaaniyad. Waxaad samaysataa miisaaniyad adigoo iswaafajinaya qarashaadka ku soo gala iyo qarashaadka kaa baxa. Midna waa inaad si saxa ugu dadaashaa. Mar weliba qarashaadka ku soo gala ha ka badnaadaan qarashaadka kaa baxa. Micnaha qarashka ku soo gala ha ahaado mid badan, midka aad bixisan ha ahaado mid yar. Tusaale, bishii waxaa ku soo gasha $500. Isku day inaad isticmaasho $400, ugu badnaan $450. Tallaabada labaad, kharashaadka aad bixinayso xakamay, iskana ilaali waxaadan u baahnin inaad soo gadato. Sababtoo ah waxaa la dhahaa waxaadan u baahnin maanta haddaad soo gadato, beri waxaad u baahan tahay aad iska gedi doontaa. Iska ilaali marka. Tallaabada saddexaad, kayd samayso. Qof walba inuu keyd lahaado waa arrin aad muhiim u ah, maxaa yeelay beri waxaa dhici doona dhammaanteenna ma ogin. Wixii xun Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga xijaabo, laakiin inaad foojignaato waa arrin adigoo ku wanaagsan oo aad beri u baxsan doonto. Qaybta shanaad ama fasalka shanaad, maalgashi caqliyaysan samayso. Qoraa walboo ka hadla dhaqaalaha waxa keliya uusan ka tegin waa in maalgashi la samaysto. Inta buugaag aan kasoo wada hadalnay dhammaan waxay nagu dhiirigelinayaan inaan maalgashi samaysano. Sidaasi si lamid ah, qoraaga buuggan wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan samaysano maalgashi si fiican loogu fikiray, sababtoo ah waxaad ku gaaraysaa xorriyad maaliyadeed oo waxaad ku noqonaysaa shaqsi hodan ah oo hanti haysta. Asagoo ka hadlaya maalgashiga wuxuu dhahay, maalgashiga keliya maahan inaad dhul gadato ama aad saami gadato ama aad nin ganacsade aad lacag ku darsato. Intaadan wax maalgashan marka hore waxaa muhiim ah inaad suuqa fahanto, inaad ogaado waxaad rabto inaad maalgashato, faa'iidada aad ka heli karto iyo sidoo kale khasaaraha ama khatarta kaaga imaan karta. Sidaad waxaasoo dhan isaga ilaaliso, qoraaga buuggan wuxuu ku siinayaa saddex talo. Talada koobaad, markaad rabto inaad maalgashi samaysato, lacagahaaga oo dhan hal meel ha wada gelin oo waxaad gelisaa dhowr mashaariic oo kala duwan. Haddii aad mid ku khasaarto, sida aad midka kale ugu faa'iidi lahayd. Talada labaad, inta aadan badeeco maalgashi ku samayn, marka hore si fiican u baar oo ogow faa'iidada aad ka heli karto iyo khasaaraha kaaga imaan karaa. Haddii khasaaraha kaaga imaanaya aad u badan yihiin, ka fogow maalgashigaas. Talada saddexaad, go'aanada aad maalgashiga ku samaynayso ha ku degdegin oo la tashi badan sameey. La tasho dadka khibradda u leh suuqa iyo waxaad rabto inaad maalgashato. Qaybta ugu dambeysa waa qaybta lixaad ama fasalka lixaad, Qoraaga wuxuu ugu hadlayaa maareynta deymaha ama iska ilaalinta deynta. Deynta faraha badan waxay kuu diidaysaa inaad wax horumar aad nolosha ka samayso. Mar walbana waxaad ahaanaysaa shakhsi liidan oo nolosha ka dhacsan. Qoraaga buuggan wuxuuna soo jeedinayaa talooyin aan deymaha oo dhan isaga bixin karno, sidoo kale inaan ka fogaano deyn kale inaan qaadano mustaqbalka. Inaan deyn iska gudno waxay nagu saacidaysaa inaan gaarno xorriyad dhaqaale, waxayna noo fududaynaysaa inaan diiradda saarno sidaan hanti ku yeelan lahayn. Haddaba qoraaga buuggan wuxuu halkan noogu soo jeediyey dhowr talooyin haddii aan raacno oo aan si fudud isaga gudi karno deymaha nalagu leeyahay. Talada koowaad, deymaha inaan u bixino sida ay u kala badan yihiin. Micnaha inaan hal shakhsi deynta uu nagu leeyahay aan fokuska saarno sidaan u gudi lahayn. Marka aan u gudnona kadib aan mid kale bilowno inaan deyntiisa u gudno, si tartiib tartiib ahna aan sidaas ku sii wadno, kadibna aan iska wada gudno deymaha ku leeyahay dhammaan. Talada labaad, inta aan deyntaas gudayno inaan deyn kala qaadan, sababtoo ah haddii aan deyn kala qaadano cimrigan oo dhan waxaan ku bixinaynaa inaan deymo gudno. Talada saddexaad, inaan siyaadino ilaha dakhliga naga soo gala ama meelaha dakhliga naga soo gala, sida inaan ka shaqayno dhowr shaqo si aan qaybna deymaha iskaga gudno, qaybta kalena aan nolosheena maalinlaha ku maarayno. Gebgebadii, qoraaga buuggan wuxuu si cad ugu hadlay haddii aan talooyinkan si saxa u dabaqno oon si saxa u qaadano inaan noqonayno kuwa guulaysta. Qoraaga buuggan wuxuu sidoo kale sheegay haddii aan talooyinkan si saxa u dabaqno inaan ahdaafteenna mustaqbalka aan ku gaari doono si fudud. Khulaasadii buugga halkan ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum.